War ifan haddii ay dhacdo gabadhaydoo wax qaldan laga keeno, ifan waan ku kalsoonahay, aan waan hubaay, ifan haddii ay dhacdo gabadhayda wax qaldan laga keeno, anoo nool ya, hadday nin noqotana anaa ninka iyo meel walba saa ugula dhiiqaysanaya. Dareenkayga maalinkaa waxaa qiyaasi karayay qofkii goobjooga u ahaa. Qofaad jeclaatay, xiriir idin dhex maray, kulankii ugu horreeyey, xiisaha xiise aad iyo aad u weyn waa ooyaan, ma ogti.
Waa adduunka la
Markaasay igu tiri, ruuxa gabadhaa ayaa la doonayaa in sumcaddayda lagu dilo.
Ani maalintaas haddii la dhaho ka waran dareenkayga, waxaan qiyaasi kara muus ahayn. Heer waxaan gaaro oo hadal iga soo bixi waayo.
Gabarta adhaxda iyo
unugyada dhiigiyo jirka
laxaadka
intihiisa kale adimaadii celinaya.
Horta anu waa faraxsanahay, laakiin adood naxsantay.
Inan yahay hubqaadkaagu ka helay, inan yahay hanaankaagu bogay, haniyey hubqaadkaagu ka helay, inan yahay hanaankaagu bogay.
Wax badan baa i dhibo. Waxaa i dhibto wuxuu ragnimadiis ku gaadhay in liigu lifaaqaaniyo.
Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan asxaabta qaaliga, aad bay u salaamantihiin dhammaantiin. Waa mar kale muuqaal cusub. Waxaa barnaamijkeena waxaa marti ku ah lamaanihii walaalkay Maxamed Cabdirasaaq Dayax iyo Dimaashida Hani. Barnaamijkii ugu dambeeyey saad ku sheegtay Ballanqaadkii wuxuu ahaa barnaamijka ka ku xigi doonaa inuu noqon doono idinkoo lamaana ah.
Ballanqaadkii. Aad. War.
Marka hore dimaashidaan soo dhaweynaya, waxaan leeyahay magaalada Hargeysa kusoo dhawow. Mar labaad Cadceed Channel kusoo dhawow. Sharafay noo tahay caawana halkan soo fadhidaan.
Iyada waa markii ugu horreysay kasoo muuqanaysa, laakiin aniga YouTube-kuna waa kaygii.
Aad iyo aad.
Maadaama isagoo cadceed yahay anaan dayaxii ahay. Ya.
Aad iyo aad.
Waa cadceedii dayaxii haday iskaashadaan, maxaa kasoo bixi karo?
Xidigtaadana dee way fadhidaa caawa saas ku Maasha Allah.
Xidigtaydina waa tan.
Aad ku mahad celinaya waxa weeye waan idinku faraxsanahay, maasha Allah. Haddii markaan arko laba qof oo saan oo kale qurux badan oo isku faraxsan oo isku xalaal.
Naftu ma ku tidhaahdaa adna mataqaadi?
Deni haddeer waxaan isleeyahay.
Saasa kugu shidayba iska qabo.
Haddeer waxaan isleeyahay habeen ka dhowid labadiina keliya isar fadhin.
Aad.
Laakiin cawad waa lagula fadhiya. Aniguna waa keligay.
Waa marxalad adag.
Ha sii fadhigi kara maya haddaan ku qaato.
Ha fadhina, ka kac fadhiga.
Soo ma?
Guurku waa nasteexo.
Insha Allah waxaan isleeyahay aniga dee muuqaalka dambe aan soo mar labaadkaan soo fadhiisano.
Inagoo afar ah.
Ha keligay ahaan maayo.
Haddii la haydhaa.
Ha.
I can wait.
Soo ma? Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waan isdhoweynaya mar kale. Waxaan dib ugu noqon doonaa in yar ka wada sheekeysan doonaa bal isbarashadiinii adiga iyo dimashada qaabkaas ku barteen, inkastoo hore u sheegteen.
Aad.
Waxaa laga yaabaa dad badan oo jeclaan lahaa inay marka
dib loogu sheego.
Dib loogu sheegay inay jiraan.
Aad u weyn.
Kore adiga kusoo dhaweynaya Maxamed.
Waxaan isbaranay 2023-kii dhammaadkiisii ayaan isbaranay. Waxaan iska baranay aaladda TikTok live baan iska baranay. Live-kaa wixii ka dambeeyeyna Ilaahay baa qalbiyadayda burcad isku mariyo, waanagaa
Alxamdulilah.
Wiil laalaadinaynaba.
Qoysaad ku dambeyseen.
Qoys baanu ku dambeynay, alxamdulilah, wax Ilaah loogu mahadnaqa.
Maasha Allah. Dimaashi, maalinkaas baranayseen ma islahayd heerkan baad isla gaadhayseen?
Ani may.
Waxay ka
Laakiin wuxuu ii noqday qof mas-uul ah, qof aan ku faraxsanahay, qof aan rajeynaya cimrigeyga inta ka dhiman aan isku meel ku qaybsano.
Maasha Allah.
Ciyaala suuq baan ula ekaa maalintii hore.
Sheege.
Markii ugu horreysay miya?
Ah.
Qarinaya ayma isku ceeb qarisid maan sheegaa.
May, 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 intaa u dhaafin.
La saayir, la saayir.
Waan la isaa'iraya waxyar qiimo dhimisaan u sameynaya.
Ah.
Goormaad Hani dareentay in aad ninkan dareen u qaaday? Yani waqtigiisii ka horreysay aad sheeko wadaag ahaydeen.
Wallaahi aniga maalinka kow aan is aragnayba.
Jacaylka aragtida koowaad ma aaminsantid?
Yes. Jacayl maaha aragtida koowaad, waa ka helitaan. Qofka kelmad uu ku dhahaa laga yaabaa marmar inuu qalbigaaga kusoo jeedsado, sax. Aniga markaas ma filaynin. I think xina ii marsanaa. Xujuu igu xujaystay, markaasaa ku iri xujadaas ma karo. So kelmaddu i dhahay baa i tustay asagii inuu meesha ku jiro. Rag badan baan la saarnaa. Taas waayo asaga keligiis indhahay igu qabteen.
Haddii maanta aan ku dhaho Dumaash, bal ereyga jacayl noo qeex, maxaad ku qeexi lahayd?
Aniga walahi jacaylka waxaan ka sheegaya qof wanaagsan. Jacaylku wuxuu wanaagsan yahay markaad heshid nin sharaftaada, cindigaaga, quruxdaada, wax walba ka fikiraya.
Insha Allah.
Jacayl afka lagama sheegto bis.
Haddii lagu dhaho bal hal erey kusoo koob Hani, walow aanay ay ka ballaaran tahay aanay kusoo koobnayn, maxaad dhihi lahayd?
Halkaa erey waxaan kusoo koobi lahaa waxaa tahay wadnaha dhaqdhaqaaqiisa. Wadnuhu dhaqdhaqaaq miyuu ka maarmaa? Sidaasoo kale weeyaan.
Hadalku wuu koobay.
Ah.
Dumaash, muddo inta leeg buu xiriirkiina socday?
Bil sax.
Waqti kooban buu
I think xilliga xiriirkeena uu bilowday.
2 bilood iyo badh, 3 bilood meelaha.
Alxamdulilah. Isla waqtigii, waxaa jirta iPhone-ada ay soo celiyaan waqtiga. Waqtiga xiriirkeena uu bilaabanaya wiilkaygaa dhashay.
Maasha Allah.
Nasiibka.
Maasha Allah. Jacaylka muddada dheer socda iyo ka muddada gaaban socda, midkee kula fiican adiga ahaan?
Ka muddada dheer socdo waa la isku daalayaa, waa la isku caajisayaa. Ani waxaan oran lahaa bilaabaha inta, maxaa la dhahaa, birta intay kulushaha hal islaabo. Inta la isku caajisi lahaa hadhow.
Maxamed, haye, ku raacsanta?
Haa, fikirka marwada kama soo horjeesan karo.
Soo ma?
Ah.
Waxaad ii sheegtaa dabeecado aad ku aragtay Hani oo ay kuu soo jiidatay ama aad kaga heshay. Weli waxaynu ku jirnaa waqtigii isbarashada.
Waay. Horta Ilaahay waa dhammaystiray. Maasha Allah. Dulqaadka, akhlaaqda iyo dhaqanka. Qofku inuu ku maqlo oo ku fahmo oo uu ku dhiirigeliyo, waxyaabo fara badan de oo muhiim oo ogti. Intiiba markaan ka dhex arkay baan idhi, wallaahi bilaahi haddaad i dhaafti waa adiga.
Kuu
Ah.
Dumaash, haye.
Oo inaan isku ka macaanaya ahayd markaas.
Haddaad ogaan lahayd wax badan saa ku dambeynaya.
Bismillah, waa ismacaaneyn lahaa, sokor iyo cusbo iyo saliid iyo waxaas marmarin lahaa.
Marmar baad Aad iyo aad marbaad ku adkeyn lahayd. Dumaash, ma jiraan adigu dabeecado ama waxyaaba aad ku aragtay ninkan uu kugu soo jiitay?
Wuxuu igu soo jiitay siduu dumarka u qadarinaya horta hore. Waxaa la dhahay ninka maarata markaad banaanka joogtay siduu kuu qadariyo unbuu kuula dhaqmaya marka kale. Waxaan arkay asoon xaaskiisa aan ahayn still oo shukaansi aan marayno uu ii diidan yahay inay xumaan lay dhaho, inuu wax uu igu sameeyo iska daayay, wax dhaqan xun xataa inuu igu arko. Wuxuu dhihi jiray, waxaas ma jecli inaan kugu arko. Siduu wanaagga leh iyo xishmadda leh uu ila dhaqmi jiray dumarnimadeyda. Wuuna iigu shafray gabarnimadeyda.
Maasha Allah.
Abaal badan baan u hayaa.
Waxyaabaa keen markaa inuu ku guuleystay wey.
100%. Ma moodaya adduunka Maxamed oo kale laga helayo.
Maasha Allah, Ilahay sukin barakeeyo.
Amiin.
Maxamed, waxaad ka tagtay Hargeysa.
Waay.
Waddan fog baad tagtay. Markii kuugu horreysay bay ahayd.
Aad.
Waxaa laga yaabaa inaad dad badan aanad ka garanayn ama waddankaba si guud aanad yani aqoon badan aanad ka haysan. Gabadha darteed baad u socdaasho safarka ugashay. Gabadhii aad jeclayd baad la kulantay. Waa markii kuugu horreysay aad aragtay. Bal maxay kaaga dhiganayd?
Horta xusuus baad i gelisay. Dareenkayga maalinkaa waxaa qiyaasi karayay qofkii goobjooga u ahaa. Qof aad jeclaatay, xiriir idin dhex maray, kulankii ugu horreeyey, xiisaha xiise aad iyo aad u weyn waa weeyaan, ma ogti.
Waa adduunka la
Marka xoog baan u xiiseynayay. Aniga laftirkaygu niyaddayda meel kale tegaysaa, waxay ila ahayd anigoo intaan xaafladan ka tegay Jigjiga-yar oo kale tegaya, qof Hargeysa u kala socdaalay oo kale ayay iga dhignay. Xataa safarka dheeridiisii waxaa maan niyaddii waxaa igama jirin.
Dareenka gudaha ku jiray baa ka weynaa.
Haa.
Waxaasana qurux baad usoo socotay.
Xataa habeenkii ka horreysay saamaleyl baan ahaa habeenkii safarka. 2 cisho anoo saamaleyla iyo waxaasoo dhan waxba ilamay ahayn, moogti. Kabacdina wataa degeeyada maantay garab fadhido.
Masha Allah.
Safarkayga kuma khasaarin.
Guul buu ahaa, guul buu dhalay. Dimash, waxaa kuu yimi qofkaad jeclayd eed ragga ka dooratay khayrkiiya ee dareen dhaweed u haysay ee aad rabtay inaad nolosha wadaagtaan. Waa ahayd markii suukiin horreysay adiga dartaa Hargeysa uga yimi, Nairobina kuuga yimi. Adiga dartaa intaasoo dhula usoo maray, intaasoo kilomitir usoo jaray.
Bal maxay kaaga dhignay maalinka adiga shucuurtaadu sidee?
Ani maalintaas haddii la dhaho ka waran dareenkayga, waxaan qiyaasi kara muus ahayn. Heer waxaan gaaro oo hadal iga soo bixi waayo, waan jireen aniga dhan, because mar niyadda waxaan ka dhahayaa wiilkan magaalada ma aqaano ama ku ceebowdaa. Waa ogtahay dee Nairobi wax kalaa laga aaminsan yahay. Mar suu noqon doonaa xiriirkiina, ma sii socon doonaa, ma halkaasuu ku joogsami doonaa, oo waa isfahmi ilaa waad ogtahay labada qof markay is arkaan oo kale ama si micnaha laba qof meel isla joogto qiyaas ahaan dee way isku badbadan yihiin, sax?
Aad iyo aad.
Wax waxaa jirta dhaqamadaada uu diidi karo qofka kaloo mu kaa heli karaa. Dee waxyaaba fara badan baad isweydiinaysaa dumar haddaa tahay.
Waran.
Laakiin saan moodayay mise soo ii noqday faqr.
Wax weyn baa u
Wax weyn baa udhexeeya, because ani aragtida waxaan u haystay inaan is arkay inuu laabanayo, laakiin wuxuu laabtay anoo marwadiisa ahay.
Maasha Allah.
Intaasna wuxuu iga difaacayay inaan wax qaldan xataa laiga aaminin.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Horta fikir waxaa jira aan kaa jeeda, fikir Soomaalida oo dhan ay aaminsantahay baa jirta. Maalinkan safarka galay TikTok horta buuq buuq baa qabsaday. Wax safar badanaa waa lagu caayaa gabadha intay safar gasho magaalo kala tagta, qof kalena inan ama dee hadalhayntoodu badan tahay laysku garab arko oo lagu caayaa, ma ogti? Marka maalinka anigaa safarka qorshaystay inaan baxo si aan ceeb iyo cay dee aanan gabadhii ugu soo jeedin.
Yani waxaad ka doorbiday kugu iman lahayd adiguna aad tagto.
Inaan dee haa Intii iyadoo Hargeysa iman lahayd inaan anigu Nairobi tago ayaan doorbiday.
Raganimo.
Nairobi markaan tegayna waxaan sii doorbiday intii hadhow toole lacaayi lahaayo Soomaali bay noogu fahansanay.
Uu ka tagayo.
Xumaanta faafaya.
Uu ka tegay oo intuu gabadhii sidaa yeelo xumeeyey. Marka taana waxaan kasii doorbiday markaan qofkii ka dhex arkay in qofta ay nafteyda iyo niyadeyda iyo maankayguba ur ay tahay inaan idhaahdo inaa
Hawsha dhameyno.
Noloshan ma soo afjarnaa ya. Alxamdulilah, tiina Ilaahay waa nagu asturay.
Maasha Allah. Dimash, safarkii kuugu horreeyey uu kuugu yimi ay haddana wuxuu ku go'aansaday oo marka koowaad wuxuu go'aansaday inuu kuu yimaado Nairobi.
10 cisho gudahood baan ku go'aansaday inaan isguursano.
Maasha Allah. Waa mar labaad ee wuxuu kuugu yimi wuxuu go'aansaday in xaaskiisu noqoto.
Maad aaminaysaa guurkan kaftan buu iga ahaa. Kaftan micnaha kaftan buu ila ahaaba. Ma aaminsaneen wiilkan taariikh 6 bish koowaad sanadka cusub imaaday baa intaas isdiyaarin karo ku guursanay.
Sideed iyo tobanka bishana waa aroos baa
Waxaan aaminay markuu soo wacay igu dhahay, "Walaalay, hoolka lacagtiisa waa la dhiibay, taariikh 18 waa arooskeena." Markaasaan dhahay, "Allah, waa maanta weli aroos." Markii xilligii taariikh 10 13 aamine, intiiba aminkiiba familkii dhan inaan gaarsiiyo igu noqoto. Dee wax kaftan buu ilaah aniga dhan guurka, laakiin waxaa kaftamaysatid oo dee aada filaynin baa ugu khayr badan baan maleen.
Aad iyo aad iyo aad. Ma ninkana aan la kaftamaya markuu Nairobi yimid way shiri waa nin gabadh yaana ku dhaafin.
Waad la soo dardaaranta malaha.
Shirihan yaana ku dhaafin hawsha dhame.
Haa.
Laakiin Maxamedow, adigoo aan magaaladii joogin oo ama wadankii baan joogin oo wadanka fog jooga ama wadan kale jooga ama magaalo kale jooga, miyaanay go'aan Haa, miyaanay go'aan adag ahayn, yani miyaanay kuga adkeyn say kugu suuro gashay inaad adigoo safar ah haddana inaad go'aansato inaad waxa weeye
Buu haddana ku aroos.
Waa run horta cadceeda we.
guursato?
Safarkii waxaaba wax ka weyn ba meesha yaallay. Waxa ka weyne meesha yaallay waxay ahayd inaan gabadh sumcaddeeda ku ciyaaro oo tegidaan aan u safarka tegay in lagu caayo ama lagu aflagaadeeyo ama in qofkii aan anigu rabay ee jeclaaday ee aan ka helay ee safarka u galay inaan soo arko. Kulankaas aniga wuxuu ilahaa inaan soo arko aragti ahaan, inaan soo arko kadibna aan soo laabto. Laakiin markaan arkay in dee waxyaabo fara badan ay imanayaan, waxaan haddana go'aansaday in meher meesha ka dhaco.
Hawsha dhamayso.
Waxaa dhacday asxaabteyda ayaan habeen habeenada kamid ah intaan garaacay ayaan kuri, "Hore waan guursanaya."
Maad xasuusataa qofkii ugu horreeyay aad garaacday?
Waan xasuustaa. Waxaan ku yidhi, "War saaxiib eelwan guursanaya." Sii igu yidhahdeen, "War waa beentaa." Markuu, "War wallaahi waan guursanaya." Sii igu yidhaahdeen, "Runta noo sheeg." Baan ku yidhi, "War wallaahi run baa idinkala hadlayaa."
Haye.
Ninkii Dayax weydi daayey.
Haye.
Ya.
Haye.
Iskaabulanimadiina anigu waa ka baxaya. Marka iyadu laftirkeedu ma oga.
Haye.
Iyada laftirkeedu ma oga. Kadibna waxaan ku iri, adoo asxaabtii baa igu soo yara meed Hargeysay inooga dhigtido, meed Hargeysay inooga dhigtido.
Hey, waa nooc
Kadibna markii dambe waxaan isku diyaariyey inaan Nairobideyda aan ka dhigto oon xagga howlaha ku galo.
Yaa, familka go'aamiyey.
iyo dhammaan aan u wada sheego.
Okay. Nairobi baad tagtay, gabadhaa jeclayd aad in badan ku ducaysanaysan, habeene badan usoo jeedaad u dhafartay. Baa Ilaahay calaf ugu daray.
Aad weyn.
Waxaa iskugu kaa beegmeyn markii ugu horeysay aad aragteen Hani inay tahay iyo inay marwadaadi noqotay oo carafkiisu kiin beegood nasiib yeelatay inaad isguursataan. Bal maxay kaaga dhigneyd maalinkaas?
Wallaahi horta farxaddii iigu weyneyd waxay ahayd markii laygu yiri, "Gabadhaa mas-uuliyaddeedu waa ku fooshay, inanow, gabadhaa mas-uuliyaddeedu waa ku fooshay." Farxad iiga weyneyd may jirin ya.
Aad iyo aad.
Waa iyaduna way ii timid markii xafladdii laga baxay subaxii meherkii. Dee farxaddeeda lama qiyaasi karayo.
Markii Hani lagu meeriyey xaaskaaga noqotay, markii ugu horeysay is aragteen, waxaa laga yaabaa markii hore wax kala timaadeen inta idinkoodaan isku meersanin.
Ha.
Markan kalena waxaad isku timaadeen idinkoo isku meersan.
Annagoo isku
100% waxaa ka qurux badneed marka aniga asaga isku mehersanay.
Okay. Jawi noocee?
Waa hagarees oo comfortable ah.
Ha, eeg, waxyaabo fara badan Waxyaabo fara badan oo naga xadidnaa ayaan markaa suurtagelay.
Waxyaabo badan.
Oo Ilaahayna raali ka yahay.
Ha. Markuu meherkayga dhacay, anagu isku caloolfayo, isku faraxsan, Isku xalaala, markaan gurigaygii habeenkii iskaga galbisanay, isku hooyan.
isku xalaala.
Dee maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahayna nagu deji.
Bilaa nolosha iskaga ceshanaa memoryga, haddii memoryga dib loo celin karayo waan ceshan lahaa.
Nolol qurux badan bay ahayd.
Waa nolol aan laga caajisaynin Dayax noloshiisa.
Markaad hoteelka soo gashay eed aragtay ninkan uu kaa soo horbaxay, markii ugu horreysay adigoo xalaashiisa aad isaga aragtay?
Wuxuu ilahaa boqor boqor.
Kelmadii ay habeen maalinkaa igu tiri baan xasuustaa.
Haye.
Ya. Hadda marwadaadii miyaanay bay igu tiri.
Yani qaadaba qaadaba.
Ah, way aamini lahayd moog.
Okay.
Kadibna waxay ku tiri, "Hadda marwadaadii miyaa?" Baan ku yidhi, "Ha."
Dimash, markaad ninkan u dhexdeed calaf ku yeelateen eed marwadiisa noqotay, ma jiraan waxyaaba noloshaada iska bedelay, yani intuu ninkan noloshaada kusoo biiray?
No, singalnimada wax laga duceysto baa horta hore. Nolosha singalnimada maaragtay. Ah, nolosha singalnimada waa wax laga duceysto 100%. Waxyaabo fara badan wuu iga bedelay, sida inuu i tuso inaan horumar gaari karo, inaan nolosheeda hor u wadan karo, inaanan qof aan shukaansanayo uusan ahayn. Habeen walba waxaan ku seexdaa inuu ninkeyga yahay, stress ma jiro.
Waxyaaba badan baad markaa kaa hadhay armad qof.
Yeah, waxa kaloo isa kay bedela waxay tahay inaan ahay naag marwo mas-uul ah, inaan hooyo noqday.
Maasha Allah.
Nolosha isma saarnaanayso.
Maasha Allah.
Waxaan rajeynayaa tantu ka badan.
Insha Allah, insha Allah. Maxamed, haye, maxaa iska bedel noloshaada markii Hani kugu soo biirtay? Inkastoo hadalkeeda dhamaystay.
Wallahi kaafii kala dheeri.
Haye.
Kaafii kala dheeri. Horena waan kugu sheegayo, nin darbi jiifa iyo nin maasha Allah.
Barnaamijkii dhigta lagu yiri Dayax maad si qabatid. Cawrad ku socotaa.
Marka de walaalkaa waxaan isleeyahay ha dhaqaaqo.
Iska dulqaado.
Waa caadi.
Waxaan intaa usha kaaga ag jaraya, waxaan isleeyahay walaalkaa ha dhaqaaqo.
Iska dulqaado, dhaqaaq.
Marka wallaahi arrin aad iyo aad u kala duwan weeyaan.
Laakiin guurku waa mas-uuliyad weyn oo gabadha dhan baa mas-uul ka tahay.
Xog. 100% waa mas-uuliyad aad iyo aad.
Mas-uuliyadda nin raga qaadi kara laakiin.
Maasha Allah.
Adood maqanaysaa laakiin meeg magaca oo qaadanaya.
Horta hore guurka wax laga baqa ma aha ee qofka aa heshid inuu qof wanaagsan yahay waa ku qurxin kara guurka wuxuu yahay. Guurka yes, sanadkan cabsigu noqday.
War.
Hadalkeeda haddaan bartaa kasii jeedo, qofku wanaagsan keliya tama imaka iyadoo hadalka waxaa kugu dhigtay gabadh wanaagsan inaad hesho, Adiguna wanaagsano waan aniguna ku leeyahay.
Haa dee.
Markaad adigu wanaagsan tahay ayaad wax wanaagsan heshaa.
You know, nolosha dhabta ah banaanka iyo nolosha gudaha waa laba waxaa u dhexeyso
Kala duwan
Different.
Differentigaas waxay tahay, aniga hadda ni Dayax markii banaanka aan iska shukaansanaynay iyo markii aan gurigeeni subaxii aan u hooyanay, de qof kaloo cusub aan isla noqonay. Noloshaada waxaa la rabaa waxyaabo fara badan inaa bedeshid.
Yani waxaa leedahay qofka markaad sheekaysanaysa
Waa inaa isdhahdo qofkaas muxuu dhibsanayaa, waa inaa iyaduna ku tiraahdaa maxaa dhibsanaysa.
Farqi weyn baa udhexeeya marka. Laakiin marka la sheekeysanayo hadda anigu
Marka la
Sheeko waa sheeko.
aragtida Hadda anigu Hadda anigu aragtidaan haysto qofka aad sheeko wadaaga tihiin, yani waxaan isleeyahay qofkan hadhow saas uma noqon doona.
It's not big deal. Yes, ani waxaan aaminsanahay naagta aad shukaansatid hadday tan naag warkaaga maqlayso, naag aad dhahaysid macaan waxaas ma rabay jooji oo kale, naagtu ha ku maqasho banaanka, naagta banaanka kugu maqashaa gudahana kugu maqasho. Laakiin naag madax adagoo ku leh saana sameynaya, dee gudahana kuguma maqlayso, runta marka laisku sheego.
Waxba markaa ku samridha haddaysan intu aanay idin maqlayn iskaga
Yes, waa inay maalintaad xiriir la yeelatid waxyaabaha ay asxaabtay lahayd, waxyaabo dhaqan xun haddii asxaabta dhalinyarta iskala socon jirto oo kale, waxyaabo fara badan waa inay adiga madaxaaga u daysaa. Haddaysan madaxaaga u dayn karin, guriga markaad gashid maxay madaxaaga kaga daynaysaa?
Ee qofka xorriyadda lagama qaado.
No, xuriyad maaha taas. No, xuriyad maaha.
Way saxsantahay.
No, xuriyad maaha, aniga weydii.
Maya, Iyadoon xorriyadda qofka laga qaadayn.
Okay, Adiga listen, markaad wax igu dhehaysay xuriyadda imaad qaadaynin ee wixii labadana noo qurux badanaad noo sheegaysay.
Wax isku sheegga labada qof waa qasab, waa la isku leeyahay.
Laakiin dee marka qofka wax sheegto
Laakiin adigoo cadceeda haddii gabadha ku tidhaahdo way ku sideynaya oo adigoo shaqaba ku maqan way ku sideynaya oo waa inaad 7da habeenimo guriga usoo xaadirto. Dee culays weeyaan.
Yes, labada qof waa inay ismaqlaan, laakiin banaanka ka hadlaynaa iminka.
Haa. Ma intaan la isla guri gelin baan sheeginaa oo sheekadu ay socoto marka.
Dee sheeko imsaa isku xaraysa?
Waa inay gabadha dhaga nugushaa horta.
Sheeko imsaa isku xarayso, Waxaa xilligan aad banaanka meeraysanaysa istilaa.
Yani waxaad leedahay rag baa lagu hooyay sheekada.
Dee haa.
Waa lagu maamula, waa leeyahay war suuqa.
Okay, for example, ayada banaankay aadi jirtay.
Adigoo habeenkii dhaweydee barnaamijka soo tiligu maamulay.
Sheega taas iska jarayaay.
Caawa dagaal baad igu soo qaaday, dagaal ciriga dhul.
Eeg, hadda for example
Waa loo baayay kontonka.
Banaanka oo kale waxaa laga yaabaa inay ku gaarayso oo kale 7 sac, ilaan gabadhu waa single. Waxaa laga yaabaa xorriyadda in Kowda habeenimiya.
7 sac, kowda habeenimo.
Waxaa laga yaabaa inay ay tahay qof dhalinyarta la soo caweysimo oo kale. Adigu naagaad shukaansatid inay dhalinyaro la soo caweysinta ma ogolaan lahayd?
Way.
Kowdan ay soo hooyato.
Way.
For example, taasa ka hadlaya, waa inaad dhahdid markaad ku tiraahdo walaal ma ku ogoli inaad waxaas samaysid, waa inay qiimeysaa waxaaga.
Hadalkaaga yani qiimaysa.
Yes.
Okay. Ha, nolosha doonto isku tanaasul, haddaan labada qof isku tanaasulin aan la ismaqal.
Samirka wuu fiican yahay, isku tanaasulka, ismaqalka.
Meel lama gaadhay. Waxyaabaha nolosha qurxiya ee qayb ka tahay in labada qof ismaqlaan.
Haddii kale waxay noqonaysaa-
Anigu ninka banaanka hadduu igu dhaga adag iyo gudahan uu igu dhaga adkaanaya, taas aaminsana.
Dadka qaar waxaa jira dumaasha waxay aaminsan yihiin, saad imika sheegtay, qofku marka labada qof sheekaysanaya inuu qofku adadag yahay, ama gabadh ha noqoto ama rag ha noqo, yani wiil ha noqday.
Ad adeegan wuu fiicno nolosha.
Aanu qofkan maqlayn, Aanu qofkan maqlayn. Deet waxaa laga yaabaa qofkani wuxuu ka oranaya hadhow markaan isguursano ayuu iska bedeli doonaa oo caadi noqon doonaa ama wanaagsanaan doonaa. Qof imika arkaysa inuu qallooco aanu wanaagsanayn, dee hadhow wax isbedel ma keenayo.
No.
Soomaalida waxaa tiraa geedku intuu yaryahay la toosiya.
Nin soo maroorsamay dee intuu si kale.
Jidka runta waa inaad banaanka isku tustiin horta hore. Banaanka kadib baad isleedahay alla ilaahay gabadhan way u qalantahay inaad guursatid.
Laakiin iyo wax laba wajiileyn la yidhahdaa jirta.
Waa runtaayo, waxaa jirta qofkii qofkan iska dhaadhicinaya. Waxaa laga yaabaa inuu iskaga dhigoba dabeecadiisa dhaqanka aan la isku sheegin.
Wax laba wajiileyn jirtaa jirto. Badanaa qoysaska waxaa baabiiya Wuxuu idhahdaa qofku wuxuu idhahdaa sidii banaankaan ugu wada dhaqmi jirnay marka intaanaan wada sheeko wadaag aan ahayn guriguguma wada dhaqano.
Iska dhaadhiciska banaanka. Gudihiina wuu weynayaa qofka.
Marka waxaasoo kale waa laba wajiileynta qofka, ma ogti. Banaanka waxa laga yaabaa qofku inaad dabeecadiisa kaba warhaynin oo qof malaba aha.
Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa-
Gudihii marka la isla gala naar naar oo kaadida lagu idhaahdo de. Ya.
Aad iyo aad.
Markaa laba wajiileyn bay noqonaysaa. Marka wax walba waxa ka qiimo badan baan anigu kusoo koobayaa in la isfahmo, la isdabeecad fahmo keliya ayaa wax walba ka caansan.
Aad iyo aad. Waxay la tahay waxyaabaha keena in qoysasku burburaan ama isku dhac fara badan yimaado inaan marka hore sheeko wadaagga lahayn, aan runta la isku sheegin, yani waxyaaba been la isku maaweeliyo.
Inteeda xun bay qarinaysaa.
Haa.
Dee qof walibaaba intiisa xun buu qof walibaaba qarinaya.
Deedna qofkii qofkan
Markuu inta xun qofka kuu qariyo, ilaan qofkan waa isguursanaysiine, runtaa imaanaysa meesha.
Waan isla tegayaa.
Aad iyo Marka waxaa fiican marka hore in xaqiiqada la isku sheego labada qof intii dibadda kala joogaan.
Aniga Aniga asaga sababtoo in la hadda iskula joogno waxaan aaminsana runta isku sheegnaa.
Qofka markaa uu ku gelaya. Runtu waa waxyaabaa laf dhabartooda nolosha. Haddii run la isku sheego, inta badan wax xumaanaya ma jiro. Yani dee labadii qof waxay noqonaya laba qof oo toosan. Laakiin haddii been la isku maaweeliyo, beentu dee raad ma leh. Mar ay soo baxdo, mar bay soo baxaysaa.
Bayani raada male horaa loo
Haa. Waxaa jira aynu usoo qono dadka qoysaska leh, marka guri la yimaado nolosha xaqiiqada baa imanaysa. Mararka qaar waxaa jira in dadku isku dhac yimaado oo la iskhilaafo. Bal idinka hadeer qoysa dad badan oo iskaabulan daawan doona, sidee loo xallin karaa ama dadka yani reeraha la isku xallin karaa?
Horta haddii la yidhaahdo Horta haddii la yidhaahdo la iskuma dhacayo waa been.
Khilaafka loo xallin karaa.
Carab iyo labadiisa taanba isku dhow
Aad iyo aad.
Laakiin yaana lasoo dhexgelin aan dhihi lahaa.
Ahaa. Ta koowaad, fikirka koowaad, labadiina ayaana sheekadu dhaafin. Ifan hadday dhacday labadiina sheekadu dhaafto, qof saddexaad un ha noqdo. Hadday sheekadu intaa kasii badato, way baraasomaysaa, waayo qofkan kale labadiina waa isu gardhigan karaysaa. Laakiin hadday dad kale oo fara badan idi soo dhex galaan, sheekadii marna adaa saxsanaanaya, marna qofkan kale ma ogti. Marka anigu fikirkaan aaminsanahay baa waxay tahay xalkaa labadiinu gaari weydeen inaanu qof saddexaad xal aanu idi gaadhsiinin.
Yes, qofba qofka kale wuxuu tabanayaa. At least waxaa dhaanto fadhiga kale isku maagnay, wax waa la isku maagi karaa. Dee mood kala gala wax yar kadibna ile laba qof isla nool baaba la yahay, waxaa iisoo qabo idigoo isla hadsarkay.
Tanaasul dee qofuu tanaasul.
Haa.
Aad iyo aad.
Calool ku hayntana guurka uma fiicno. Ninkii naagtu isqabtaan. Ta kale anu waxaan oran lahaa dee gacanta xataa yaa laisku kaftan barin. Gacanta laisku qaadayo waa kaftanbarka koowaad. Adoo gacan isu qaadin ama adoo gacan u qaadin ninkaaga ama asagoona gacan kuu qaadin baa waxaa fiican afka inaad ka wada hadashiin, ka aamus, that's it. Ha isgarto qofka asaga markaas.
Fikirka Gacan qaadku aad buu qaldan
Ya.
Haa, may waxyaabaha ma wanaagsan oo waxyaabaha dhibaatooyinka faraha badan keenay weeye. Waxaa laga yaabaa qofkii inuu qofkan hadduu gacan qaado
Intaa qofka u gacan qaadi lahayd u yeer, Qolkaaga la gal, waani dee oo ku dheh waxaan kama helin.
Sheekadu way xumaanaysaa. Muhiimadda waxa weeyaan un koley labada qof qof unbaa cadhaysan ya.
Aad iyo aad.
Qofka cadhaysan inaanu go'aan gaadhin, uu isdejiyo. Muhiimadda waa inuu deganaan sameeyo.
Waa run, haa.
Haddii dee cadhadu kaa tan badan tahayna, dee adiga raganimadaada, anu raggaa la hadlaya, dumar.
Waa run, mar walba waxaa loo baahan yahay in raggu dulqaad sameeya. Qof waa laga yaabaa inuu wax dhibsanayo.
Ninow, haddii aad adu cadhaysan tahay, mar walba cadhadaada deji, waayo go'aanku ninku ka go'a. Gabadha awooddeeda ugu badan waa iska ka wax kale ma hayo, sheeko kale ma taqaan.
War.
Iska furta waa kaftan.
Haa. Maye, waxa weeye haddii ninku dul qaadan waayo, dee gabadha dul qaadan mayso, dumarku way naga cadfan.
100%. Ninkii ragga markuu dul qaadan waayo, gabadha see kugu dul qaadan?
Waa runta, laakiin iyo baryahan dambe waxaan moodaa in dadka dulqaadka ka soo yaraanayo iyo tanaasulkii.
Waxa keenaya May, waxa keenayaa saamaleylka faraha badan leh, saamaleylka la iska
Wax iska dar allaaniyo.
Way maqlayaan.
Maya, hala saamaleelo, laakiin inigiin iska tusinba.
May. Ka daamacay. Waxaan leeyahay dulqaad yarida waxa keenta saamaleylka. 5 habeen isku xigta 7da fiidnimo seexo, iyadoo lagu dharbaaxayaad kasii soconaysaa. Ya.
Waxaa loo qof
Hadda waxaan dhihi karnaa marka sirtu isticmaalo waa saamaleelku iska ilaaliyaa, sax?
Wallaahi horta dee saamaleylka aad bay qofku deg deg
Soo maaha?
Saasay noqonaysaa.
bay fartuu gaadhaysaa hadduu qofku saamaleelo.
Dee war inuu qofkii aan seexan, madax xanuunaya, soo jeeday.
Madax xanuun iyo cadhay fara badan
Adigoo daas tijaabisood maalin laba soo jeedo ama laba habeen soo jeedo, dabeecadda kaa yaraanayso. Hadduu qof hadal ku yidhaahdo ma dul qaadan karaysid.
Dee qofka soo ma ogo, adu xaaskaaga maanta maynu ku ogeyn inaad dhafarsan tahay.
Haddii bilaadan baa la ilaawi karaa.
Dee haddii ay kugu qaldanto baa kasoo qabta.
Dee qalad baaba dhacay, waa la ilaawayba. Ah, qofkan wuxuu odhanaya waa saamaleelsanaya, waa cadhoonayaa, iska ka ilaali.
Kuma oranaya qofkan inaad la hadashid, maxaaba isku keenkeenayaba.
Dee laba qof oo gurigooda
Bide dumaash marka meel la isla joogo wuu imanaya in la isla hadlo, in wax la isku diido, in wax la isku qabto. Waayo dad gurigooda nool waxa weeye khilaafaad baa iman kara. Marka waa laga yaaba taa uu sheegay sax inayd. Marka dee qolyaha xaasaska leh hore ha u seexdeen.
Anigu qofka dhafarsan amaan sida laisku sii aqaana. Guriga ma hal qol baa?
May. Waa in la kala dhunto.
At least.
Social media dhibaatooyin fara badan baa ka jira. Weliba dadka reeraha leh dhibaatooyin fara badan baa social media ay kala kulmaan. Waxyaabo aanu qofku raalli ka ahayn amba aanu qofku sameynin baa marka qaar dusha laga saaraa. Maalmo dhaweyd waxaa meelaha la wareejinayay in lahaa Hani baa lasoo qarxiyey, waxyaabo noocaas la wareegayay.
Bal waxyaabaha maxaa ka jiray dimaash arrinka ay sheegeen la isdhex kacay?
Arrinkaa waxaa ka jira, horta waxaa dhacday anigoo safar yaroo shaqo Berbera uga baxay ayaa soo noqodkii aan soo bixi doono.
Noo wada casheynaysa.
Ayay waan casheynayay. Kadibna gabadhayda ay soo garaacday, waxay igu tiri, "Muuqaalkan kusoo diray daawo." Haye baan idhi, hadal kalabana muu dhexmaray. Haye macaan baan idhi oo waan jiraano cuntaan afka ku hayay. Muuqaalkii baan eegay. Muuqaalkii ma eegay, waan garan waayey qofkii, ma garan waayey. Waan ku soo celiyey, waxaan ku uri, "Waayo qofkan aad ii soo diray?" Markaasay igu tiri, "Waxa gabadhaa ayaa la doonayaa in sumcaddayda lagu dilo." Wax kale kumaan odhan, waxaan ku iri, "Qofna sumcaddaada isagoo burburi isleh waxaanad lahayn kuu samayn maayo, ya waxaanad lahayn kuu samayn maayo, waayo dee adigoo cadceeda haddii waxaanad ina aanad lahayn lagaa sheego noqon maysid dee." Kadibna waxaan ku iri, "Iska daayo, iska nafiso." Markaa anna safarkaa kusoo jiray, "Iska nafis," baan ku iri, "xaaladdu deji, waxaanad lahaynna cid allaaliyo cid dhakada kaa saaraysa ma jirto, iska nafis." Sidii baan Berbere kaga soo noqday. Show qolol baa ka furnaayo, TikTokuna hawshiisu waa iska badantay, ma ogti, oo qof walibaaba dad aanad noloshaada arag baa waxay doonayaan inay kaa soo hadlaan si aad uga soo hadashid adiguna, ya si aad uga soo hadashid. Marka views wax la yidhahdaa la bislaynayaa, ma ogti. Hebel baa soo hadlay, waa in la karkariya hebelka. Waxaan arkay waxay cuntami weyday horta, waxay cuntami weyday habeennimadkii sidii baan Hargeysa kusoo galay, alxamdulilah, waan iska seexday. Waxay cuntami weyday ceeb aanay gabadhaydu lahayn inaan qaato, ceeb aanay gabadhaydu lahayn inaan qaato ayay cuntami weyday. Gabadhan kale ee meesha ku jirtana waxay cuntami weyday intaan sawirkeeda soo qaaday inaan idhaahdo, "War inantan iyo gabadhayda maxaa isugu wadaan?" Ya.
Labadii gabdhood inay sharaftooda ilaaliso.
Labadii gabdhood inaan sharaftoodii ilaaliyo iyo inaan dee xaaskaygii difaaco kala dooro bay noqotay, moogtay. Sheekadu meel adag bay maraysa. Marka waxaan idhi, "Niyow, waa laba gabdhoode, adigoo sharafta gabadhaada ilaalinaya gabadh kale sharafteeda dee inaad ku gaftaa waa qalad," ayaan idhi, moogtay. Kadibna muuqaal yar baan TikTok soo geliyey. Maan doonay inaan dib uga hadlay, caawa waana qabatay. Muuqaal yar baan TikTok soo geliyey. Muuqaalkii alxamdulilah dad fara badan baa taageeray oo dee arkay inaanay iyada ahayn oon waxna ka jirin, ilaa markii dambe lasoo ogaaday inaanay gabadhu xataa Soomaaliyad ahayn, oo dee qof muuqaalo fara badan laga hayo oo dee waxyaabo fara badan soo gudbisay oo fara laga haya ay tahay.
Waxba ka jirin. Inay tahay.
Marka aniga horta culays weyn iguma yahayninoo dee muuqaalkii baaban arkayo, anigii baa iyada weydiinaya. Wallaahi inaanan been kuu sheegin, anigii baa iyada weydiinaya, "Waayo qofkani? Ya waayo qofkani?" Marka qofkii dee indho miyir qaba iyo caqli miyir qaba leh waa arkayaa, ya qofkii kalena dee in soo haddaa istidhaadid biniaadanka wada qanci ma wada qancin karaysa. Marka muhiimaddan muuqaalkaa yare keliya hadduu soo geliyey aanan dibna inaan uga hadla aanan u doonin wax kale maaha. Haddaan maanta oo dhan is idhaahdo qof qanci, qof baa iska soo istaagay oo odhanaya, "Qofkaan arkiibad iga dhaadhicinaysaa inaan iyada ahayn." Dee kaaba dhaadhicin maayo, orodoo adu ka dhig ya.
War.
Soo maad garan? Marka xata al'aanaan waxaan taaganahay, war ifan haddii ay dhacdo gabadhaydoo wax qaldan laga keeno, ifan waan ku kalsoonahay, aan waan hubaay, ifan haddii ay dhacdo gabadhayda wax qaldan laga keeno, anaa nool ya. Hadday nin noqotana anaa ninka iyo meel walba saa ugula dhiiqaysanaya. Hadday gabadh noqotana sharaf iyo karaamo iyo cisi iyo intaba waan u hayaayo, waa gabadh walaashay, waa gabadh Soomaaliyeed, waanan ixtiraamay. Marka ceebaana lahayn marnaba qaadan maysid.
Aad iyo aad.
Waxaana leeyahay Soomaali Maxamed waa arkaysaa.
Dad baa waxay dhahayeen, ilan ma aaminayaan magta qof la guursadaan ahaa, garoobna ma ahayn, dee asagii waa duubay bay dhaheen. Marna waxay dhahayeen
Ceebaha
gogol dhaaf bay sameysay.
Badanaa waxyaabaha soo noqnoqonaya waxay ahayd in eedda marna aniga lagu soo riixo la yidhaahdo isagaa duubay.
Marna aniga la leeyahay.
Marna iyadii lagu riixo la yidhaahdo haa marba Mid la yidhaahdo dee, marna la yidhaahdo iyadaa gogol dhaaf samaysa.
Labadiinii mar mid madaxa laga saaro.
Marka ma doonay mawduuca inaan kusii balbalaadheen, ruuxaan leeyahay anay sharafteyda iyo xiniyahayga labadaba tahay.
Laakiin dadka waxaa sameeyey, waxaa soo faafiyey yani ceebtaa dumaashaday madaxa ka saaray. Ma dad ayaga is hayaan ba mise waa dadka media isaga jiray viewska raadinaya?
Horta wax views la yidhaahdo ayaa jiro, dadku isku eryadaan badanaa. Yow aniguna dee waqtigan TikTok soo gala waa iga warhaysaa.
Si fiican.
Cadceedo.
Si fiican.
May horta qof saameynta inuu saameyn yeesho jecel ya inuu saameyn iyo Nolosha iyo hadalhayn iyo inay qof weligood islaayaan maihi qofka jecel, moogti.
Hadal hayn.
Weligeena qof hadal xun kuma tuurin. Iyaday noqotay iyadu de waa gabadha, waa laga yaabaa in hadalo ay dad isku tuurtuureen, waa laga yaabaa, waa gabadh. Qofkii ugu horreeyey ee ninay kasoo hadla waan arkay hadalkiisa. Laakiin dee titleba maan siinin, maxaa wax
Dee naagtaada waxay taada ogtaa ma?
War.
Ya kalsooni qofaad ku qabto dee lagaaga sheekayn maayo.
Si fiican.
Haddii geed timira lagu yidhaahdo wuxuu dhalayaa basal, ka waran?
Macquul ma?
Macquul maaha dee. Timir baa kasoo dhacda walaale, see basal ku dhalaysaa waad odhanaysaa.
Laakiin maxay ka faa'iidayeen dadka ceebaha dadka faafinaya, qof aanad waxba u dhimin oo aanad aflagaadayn oo aanad cayn oo aanad garanayn?
Almacnahu sharaftu qoftaa qofkaa sharaftiisa un ku xadgudba, qofkaa sharaftiisa un hala yidhaahdo beri baa sidaa lagu sameeyey hala yidhaahdo mooyaane, wax kaloo aan anu isleeyahay qofkaas uu ka dheefayaa ma jirto. Soomaali programkeeda oo dhanna waa 2 cisho. Maanta haddii wax qaldan lagugu sameeyo, wax qaldan lagugu soo riixo, 2 cishaa lagu hadal haynayaa. Labada cisho ama waa lagugu gafayaa ama waa lagu wadanayaa. Wixii ka dambeeya waa Waa iska dhamaatay.
Waa lagu dhigaya.
Ya marka micnuhu waa 2 cisho. Anna 900 oo foostali kusoo riixay.
Ayo. Waxaad saloonaysaa nin mararka qaar.
Haa Dee waxaa jirtay game maalin maalmaha ka mid ah aan isku soo dejisanay aniga gabadhaydu sanadkii hore 24kii ayaanu game soo dejisanay. Markaa gabadhayduna markaa waxay walacahay weli. Kadib waxaa dhacday gamekii markaanu soo dejisanay bishii Rabadaan oo dhan intana la caayaya baa ka badnayd intana la ammaanayay. Dadku ma soo afureen, annagana lagu dibradhacsanayay.
Alla markaas isla waalan.
Habeen walba aniga waxaa laisoo qabanayay qof la yidhahda Dayax hooyadii weeyaan. Habeen walba, every daily, habeen walba waxaa laisoo qabanayay qol baa iga furnaayo la odhanayay Dayax hooyadii baanu soo helay.
Oo maxay?
Oo qabiil kale lagu sheegaya ya la odhanayaa waa qabiilka. Waxba dee qabiil Soomaaliyeed u gefi maaye, yaa Soomaaliya oo dhan madaxa ii saaran.
Aad iyo aad.
Laakiin haddana qabiil aanay hooyaday ahayn iyo hooyaday sawirkeeda ayaa habeen walba lasoo qaadanayay. Waan kaga seexdaayo waan kusoo kacaa, waan kaga seexdaayo kusoo kacaa. Ya markaa waxyaaba fara badan baa jirta.
Iyadoo bil barkaysan lagu jiro yaanay dadku waxay rabaan iska hadlayaan.
De ha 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 Dad fara badan baa moodaya in aan waxyaaba fara badan aan ilaaway, laakiin waxaan leeyahay dee waxba ma ilaawo.
Dumaash, ma jiraan waxyaabo
Ninka maalin buurigala baxay beerka ka ogsooni baa leeyahay.
Aad iyo aad. Dumaash, ma jiraan marar qaar waxaad arkaysaa qof ku gafaya odaygaaga oo doonaya inuu ama face ku raadiyo iska caayo? Ma ku dhibtaa markaad aragto qof yani iska aflagaadeynaya? Adigoo og Isagu inaanu ahaynba waxaa lagu sheegay.
Yes, wax badan. Wax badan baa i dhibo. Waxaa i dhibto wuxuu ragnimadiisa ku gaadhay in liigu lifaaqaaniyo. Xiniyihiisa iyo ragnimadiisa iyo familkiisa u furay dukaanka. Waxaa lagu lifaaqayaa meheradiisa, horumarkiisa in aniga u furay oo kale. Macnaha naag xoolaheeda. Ani waxaan ka jeclaan lahaa waxba ma oga moogtaa dadku. Ilaan waxaana laysiiye ma dhihi karo. Waxaana uu qabtay ma dhihi karo. Ilaan qof nolol private lahaan karaanahay. Waxaan dhihi lahaa wuxuu ragnimadiisa u qabsaday in ani laygu lifaaqo waan ka xumahay 100%.
Dhibaatooyinkii guurkayga ka dhacay bay ka mid ahay. Aa ku yara dulmaray. Maalinkan guursaday waxaa la yidhi xoolaha lagu guursaday iyadaa lahayd. Ya waaligaa guursaday, wallahi inaana been kuu sheegay. Ya Maalinkaas guursaday waxaa la yidhi Ay uu ku guursaday yadaa lahayd.
Xoolo badniya.
Waay, waan iska aamusay, waxba meelna kagu soo fadhiisanayna ka jawaabine. Haddii xoolaha gabadhaada xataa lagu sheego, dee isku hal family baa tihiin oo waa gabadhaadi iyo waaba sharafe, uba dhaaf baan.
Waa sharaf.
Waan iska aamusay. Kadibna waxa dhacday in meheradaydii Dayax Collection baa furay. Kadibna waxaa la yidhi al otaa meheradaana waa ka furtay, moogti.
Marka la leeyahay uu Dayax Collection uu furtay, aan ka dhex galay Waliid wiilkayga curud aan waliciisa ahaa, meel lagu furayay iyo meeluu dukaan ka qabsaday iyo meeluu lacag ka keenay midba warka mahayo. Anaa taydu waxaan xasuustaa meel u jiifay.
Waxaan qorsheynayay inaan xataa magaca Dayax Collection waxaan qorsheynayay, wallahi inaanan been kuu sheegaynine, guurkaygu markuu dhacayay Sanad iyo bar ka hor ayaan qorsheeyey, oo xataa intaan meel tegay lacagteedii bixiyey, way ii suurtageli weyday oo systemkii aan wuxuu rabay baa noqon weyday, laakiin haddana qorshahaygii baa waqtigaa jiray oo in
ka hor. Dee waa kaa carow ka dhaadhici dee dadka marka.
Wallaahi qorshahayga Dayax Collection ismaanaan aqoon iska daaya, xataa hani gabadh la yidhaahdaa ku nool Nairobi niyadeyda kumay jirin, moogti. Sanad iyo bar ka hor intaanaan isguursan ayaan balanka dhigay, ayaa wax fara badan sii qabtay. Tii alle ayaa yara baajisay. Kadibna alaabta meheradayda decorationka, meheradaydii hore decorationkaygu way sii samaysnaayeen, sanad iyo bar bay meel sii yaaleen. Haddaan ku dhaha la yaabi, sanad iyo bar ayay meel sii yaaleen. Saddex magaco ilaah anigaa ku dhaartay, sanad iyo bar ayay stories kaga jireen oo meel sii yaaleen.
Wuxuu igu dhahay mataqaana
Kadib waqtiga ay waxaan imanayeen ayaabaa isku beegantay.
Qadarkiin baa isku beegmay.
Qadarkii baa isku beegmay. Waayo qof walibaaba wuxuu cunayo dee Ilaahay baa qoran, moogti.
Wax walba waqtigiisu ahaa. Wax walbana qadar bay dee ku socdaan.
Haa, wax walibaana qadar bay ku dhacaan.
Aan kaa dhexgale, markii aniga asaga aan isguursanay, waan xasuustaa habeenkii aan aqalgalnay, hal habeena kasoo wareegatay, habeenka ku xigay ilaan qofka noloshiisa waad ku jirtaa, wax muu kaa qarinaya sida hore leen lama aha. Wuxuu igu dhahay riyo aan leeyahay jirto, haddaan Hargeysa ku laabto inaan rumeeyo aan rabo. Saan ku yiri, maxay ahayd riyada? Markaasuu igu yiri, meherad waxaa jirtuu dhahay oo dharka ragga collectionka camal, Dayax Collection sida hadda uu sameeyey, inaan furto styleka ragga iyo waxaas dharkooda, decorationkayga, alaabteydana meel baa ii taallaa. Ee way isugu kay noqon weyso dantii iyo Waqtigii iyo wixii baa isgeli weysa sheekada.
Waqtigiiba.
Markaas waxaan ku yiri, walaa inaan kelmad been ku dareenne xaaj baan ku dhahay, insha Allah intaa iyo inka badanba waad rumaysanaysaa, Hargeysana markaad aadid meheradaada way kuu furmeen.
Waa loo aqbalayo.
Anigu waxaan lahaa dhiirigelinta.
Haa, 100% in aan ganacsigayga dib aan usoo saaro ama dib usoo
Inuu give up garaanin oo kale.
Inaan dib usoo kiciyo 100% waxaa saameyn iyo heel iyo hoo ila garab taagnayd gabadhayda oo mar walba igu dhiirigelinaysay, igu lahayd, "Never give up niyo, hadday ku suurtogeli weyday way ku suurtogelaysaa waqti kale, try garee, mar kale isku day, mar kale isku day." Alxamdulilah.
Maasha Allah. Waqti kooban baad ayaad family tihiin. Yani intaas qabtaan way koobanta. Waxaad tihiin hooyo iyo aabe.
Alxamdulilah.
Weliid baa waxa weeye Ilaahay idinku arsaaqo, idinku deeqay.
Insha Allah.
Noloshiini waxay noqotay haddeer, markii hore labaad ahayd, laakiin hadda family buux ayaad noqoteen. Ma jirtaa cid yani idinku garab siisay ama abaal idinku leh oo noloshiini inuu dhisanto ama gurigiina inuu dhismo qayb ka ahaa?
Waa wallahi 100% dad aada u fara badan oo reer Nairobi leh, oo reer Hargeysa leh, oo dad 100% haddaan caawa tiris idhaahdo waxaa ka baqanayaa intaan dad ilaawo bartaas ceebi ka dhacdo. Laakiin wallahi dad aad iyo aad u fara badan, first one dad Nairobi jooga oo aniga familigayga iyo iyada familigaygaba 100% way xog waan u mahad celinaya.
Fariin haddii aad
Dhammaanteen baa u mahad celinaynaa.
Isku wada duubaya.
Ileen ma kala dooran karno.
Waan jeclaan lahaa inaan magacyadiina sheego.
Haddii aan sii ogaan lahaa su-aasha, ilaa caawa liisaan baan usoo qoran lahaa dhammaantood, laakiin waan jeclaan lahaa inaan magacyadiina sheego dhammaantiinba. Ciddii xataa arooskayga maalin xataa qof sida yidhi arwalal haka jiirin, qof yidhi abaal baan walaa haya.
Masha Allah. Aad iyo aad. Dad badan waxaa jira wanaagsan oo yani qofku inuu guul gaadho ama laba qof inay is helaan ama inuu qofkan wuxuu rabay helo garab ku siiya. Sidoo kale dad badanna way jiraan iyaguna xun oo dadka xagxagto, yani aan Mararka qaar baa waxaa soconaysaa bini'aadamka farxadda way dhibtaa.
100%.
Waxyaabaa keenaya in dad badan oo lagu dhegan yahay aad aragto. Dadku dadka farxaddooda ma jecla. Xaqiiqa markaynu ka hadalno.
100%.
Way dhibtaa laba qof oo isku faraxsan ma arki karo. Adigo waxba u dhiman qofka oo aan garanayn. Sheekada imika dhadan ka sheekaysanaan mehertaada joognay. Qof adigo waxba u dhimin oo aan garanayn buu iska kacaya.
Ayuu odhanaya, "Jinkaygaa neceb hebel."
Haa. Hebel jinkaygaasaa neceb. Marka way iska dhibaatooyin badan yihiin dadka. Kale gabagabadii baynu kusoo dhownahay. Fariinta ugu dambeysa kaga tegaysaan daawadayaasha inay daawan doonaan iyo fariintaasi wada jir ugu daraysaan Waliid maxay noqonaysaa?
Haddaan ka horreysiiyo fariinta aan u dirayo wiilkayga, waxaan leeyahay aabbo koroo kaalin gal, insha Allah muuqaalkan ina xasuus buu ku ahaan doonaa. Fariinta aan u dirayo dhammaan shacabka iyo dadkana jecel iyo intana neceb intaba waxa weeyaan, niyow qof walooba waqti baad leedahay, waqtigaaga ka faa'iideyso oo intaad qof waqti ku lumin lahayd adigu isku day inaad wax fiican soo saarto.
Naftaada waqti geliso.
Intaasaan anigu soo koobi lahaa.
Dumashaye.
Anigu wiilkaygaan u horeysiisanayaa, qof walba tiisa waaye. Waliid, hooyo waan ku jeclahay. Inta yaraan hadda kaa maqanahay, wallaahi waxay ila tahay inaan ka maqanahay sanadooyin. Waan ila joogaa mooyane qalbigayga guriguu jiraa 100% markaan runta ka hadlo. Wallaahi zaaid baan u jeclaa cunugayga, Allah ii daayo, asoo badan na Allah i siiyo.
Masha Allah.
Ciddii aan haysana dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leenahay Ilaahay ha idin siiyo.
Iina kor, iina kaalin gal. Yaa waxaan intii owlaad haysanna owlaad khayr qabto Allah ni siiyo.
Babaar.
Anigana Allah ii barakeeyo cunugayga. Wallaahi ma kusoo koobi kara inta wiilkayga Waliid.
Ka waran dareenka hooyanimada?
Dareenka hooyanimo wax lasoo qiyaas kara maaha. Hooyo bilaash la iskagama oran. Yes, qofaan dhalin wuxuu isleeyahay hooyo wax weyn maaha, laakiin maalintaad dhashid ood mas-uuliyad hooyanimo qaadid ood ka fikirtid inaad ilmuhu kaa dambeeyo oo gurigaaga uu yahay guri ilmo joogaan aad ku hirinaysid, wallaahi 100% different waay saaxib. Marka videogaas waa arki doonaa.
Insha Allah.
Iisoo weynow, iisoo barbaar. Waxaa ku dhalay laba qof oo adduunka kuugu jecel oo curad aad u tahay.
Masha Allah.
Family baa ku fiirsanaya.
Masha Allah. Fariinta labaad.
Shacabka.
Xaajiga haddaan ku idhaa hal fariin halkan u maraysa waa ku ag fadhiya. Waxaa laga yaabaa hadhow xasuusaan
Taasana waad ii dheereysay.
Waxaa laga yaabaa isagoo hadhow xasuusa, isaga laftiisa xasuusaan inuu hadhow u daawado markuu oday noqdo.
Aad.
Berigaan weerarayn. Maxaad dhihi lahayd meesha?
Waxaan oran lahaa nin rag eh oo raganimo sheegto, 100% nin rag baa tahay. Xaaskaaga anoo ah ku leh adduunkan kuugu jeclaa, Ilaahay kaa xifdiyo, Ilaah isku keen barakeeyo, Ilaahina iga dhiga naagtii ninkeeda adeecdo.
Amiin insha Allah.
Maxamed, ka waran dal shucuurtaada gabadhaada ku ag fadhida, fariinta culusna waxa weeye?
Horta anu waa faraxsanahay, laakiin adood naxsantay. Ya, anu waan faraxsanahay.
Caawa lagu qaban waa ku socda sidii waa caawa joogto Maxamed baa ku oran lahaa.
Wuu kaaga faa'iideysanayaa dee.
Habeen walba chance baa ku helaa horta ninka.
Hay.
Marka
Mayu naga dhexeeya kafta ku soco.
Ha, horta waa farxad, alxamdulilah. Horena waa anigii kuuga ballan qaaday ku yiri waraysiga xiga.
Aad baad umahadsantay.
Ha.
Waa ballantu sideed u qaaday uga soo baxa.
Marwadii.
Wuxuu hore u ogaa inay soo socoto, kugu ballan qaaday dee.
Ah, maasha Allah. Barnaamijkiina kana ku xigaa.
Ha.
YouTube-ka barnaamijka lama gelin.
Walle.
Wallahi ma gelin.
Bis marka anaga noo xiran.
Adna ballantii waa oofisay.
Waan oofiyey, ha.
Anna waan oofiyey.
Laakiin mudnaanta koowaad adigaa la mahad celinta, aad baad umahadsantay.
Aad. Codsi yar baan dirsanaya.
Hay.
Codsigaan dirsanayaa waxa weeyaan, Arrin maadeerayaa waxaa idin leeyahay, qoftan ifii akhriya adduun baanaa eeganaya indhahayga teeyi amaansiiya.
Hadalku waa xidhan yahay.
Hadalku waa xidhay.
Ugu celi hal mar, si waan u rabaa hadalkaas.
Ka celi.
War ilma adeerayaal, codsi baan dirsanayaa. Codsigaan dirsanaya waxaan idin leeyahay, if iyo aakhiriya adduun baanaa qoftan eeganaya i ammaangeliya.
Heestii Cawaalan baa si automatic usoo dhacday imika.
Oohinta dib baan u dhiganayaa ninkii dhahayay.
Noogu tur, Noogu tur heesta.
Ninkii dhahayay oohinta habeen dambe aan u dhiganaya waan oran lahaa inaa igu turtid baan jeclaa weydaan ka waxaa waaye.
Hees baa jirta Cawaale Aadan qaado, ka waxay ka hadlaysaa gabadh nin wanaagsan heshay bay ka hadlaysaa.
Oh. Waa anoo kale.
Haa, dabeedna heestaas waxay odhanaysaa, weli markuu ka sheekeynaya Cawaalada wuxuu yihi heestaa gabadh baa ila soo hadashay buu yidhi, deedna waxay iga soo dalbatay hees aroos.
Waay.
Ana diyaarad baan saarnay buu waa la socday, deetana hees aroos baa laga rabaa. Okay baan idhi buu yidhi.
Waay.
Dee wuxuu waan iska iloobay ba hawshii nag.
Waay.
Markuu arooskii habeen dambe ahaa baa caawa gabadhii la soo hadashay buu yidhi, war habeenkii habeen dambe iyo arooskii maxaa diyaarisay?
Waa maqla malaha qisadaas.
Heestii ma diyaarisay? Haa, heestiisa maadan diyaarin.
Hey.
Saan idhi walaal heestii dee waa inantii maal wixii abwaan waddanka joogay oo dhan baan waayay buu yidhi.
Hey. Waay.
Marka heestaas waxay tiraa: Inan yahay hubqaadkaagu ka helay, inan yahay hanaankaagu bogay, haniyey hubqaadkaagu ka helay, inan yahay hanaankaagu bogay, nin haybad loo kugu habboon, habkii dhaqanka iyo hilinka wacan, aroosku hibeeyo hoy ku hantiya, Alla ilaahay waad hantiday, annaguna ducada hoobaan ku nidhi, hoygaaga khayr Allaha kaaga dhigo, geedaha dhac qabowey aamin, hooskiisa lagu mido aamin, hoygaagu ku noqoy aamin, annaguna ducada hoobaan ku nidhi.
Goof.
Iminkana waxaa hadhay heestii inoo qaaday.
Xaajiga.
Waxaa lagaa doonayaa caawa inaad hees u qaado dumasha.
Waxba mastibe.
Wallahi horta waxaad u malaynaysaa niyo inaan baryihii dambe sii codkaygu sii noqonayay.
Sii macaan, sii macaanaanay. May caawa dii dumaashadoo kale farido maxay codka.
Dhabarta adhaxda iyo
Unugyada dhiigiyo jidhka laxaadka intihiisa kale adimaadii celinaya, jacaylkii waayaare astaantii lagu xusay ubucda beerkiyo wadnaha, adaa masala dhigto haniyey, keligaa kugu aaminey,
Ogo.
Haniyey ogo.
Adaanifka ku jeclahay.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam.
Oof, عليك.
Wari ku qaato waa cod xumaaday.
Allah yaciziga xaaji.
Codkaagu caawa waa dunida.
Wallahi heestii oo dhan way ilaaway.
Hee.
Hal xabo heesa ma xasuustaa.
Laakiin markan oo kale dee inaad soo xasuusto waajib.
Niyow, jacaylku waa ku ilowsiiyaa, heesaha baan maqli jiray.
Niyow dee waa waxyaabaha aniga iga dhami way iga maqan. Waxyaabaha aanan weli gaarin.
Hadday ku qabsato way ilaaweysa.
Maya, marka hore ood naagta iska gabadha ishukaansanaysiino, heesaad ku wareerinaysaa video callka, markaa caadi u sheekeysanaysiin.
Waan daalay baad iska qaasaa doonta markaa.
Okay. Mar kale wada ka mahad celinaya idinkoo wada jira qoyskii quruxda badnaa in waxa weeye barnaamijkan caawa halkan aynu waqti ku wada qaadanay, in badan aynu sheekeysanay. Dismaan lahayn barnaamijka halkan uu gaadhaya, laakiin si noo sheekeysanayn ayaa barnaamijkii dheeraaday. Aad baad mahadsantihiin.
100%.
Waa markii koowaad, laakiin markii ugu dambeysa noqon mayso. Mar labaad, mar saddexaad baanu soo wadnaa. Aad baad mahadsantihiin.
Insha Allah.
Waad ka mahad celinaya waqtiga.
Thank you Cadceed inaan kasoo muuqdo oo ku faraxsanaa.
Aad baad mahadsantihiin.
Aad baan tiim Cadceed ugu mahad celinayna.
Aad baad mahadsantihiin.